Saaxiibayaal, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa in aan kula wadaago filim soo baxay 3 beri ka hor, 5-tii bishii lixaad 2024. Badweynta Basifik oo ah mid ka mid ah badaha ugu waaweyn dunida. Baddan waxaa ku sugan markab ay wataan koox cilmi baarayaal ah. Kooxdan waxaa hogaaminayay Sofiya iyo ninkeeda Kiris. Waxay cilmi baaris ka samaynayeen meeshan uu ka jiro diqowgu oo lagu magacaabo The Plastic Continent. Cabaar kadib lamaanaha waxa u yimid Jed iyo Juwan, waxayna Sofiya u sheegeen inay heleen libaaxbadeed ay cilmi baaris ku samaynayeen bilo badan. Kiris, Juwan iyo labadooda saaxiib waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan. Sofiya iyo Jedna waxay yimaadeen qolka cilmi baarista. Kiris, Juwan iyo labadooda saaxiib waxay xirteen dharka badbaadada, waxayna si degdeg ah u galeen badda. Sofiya iyo Jedna waxay indhaha ku hayeen kooxda. Socod dheer kadib, Kiris iyo saaxiibadii waxay arkeen nibiri uu cunay libaaxbadeedku. Kiris wuxuu soo aaday dhankaas iyo nibiriga si uu ugu sameeyo baaritaan. Muddo kadib kooxdu waxay arkeen Lilit oo ahayd libaaxbadeed dhadig ah, waxayna ka naxeen cabirkeeda maadaama ay ahayd mid aad u weyn. 3 bilood ka hor cabirkeedu wuxuu ahaa 1.5 mitir, haddana waxay noqotay 7 mitir. Kiris wuxuu kooxda u sheegay inay si degdeg ah uga baxaan badda, balse Sofiya waxay kooxda ku qasabtay inay libaaxbadeedka ka soo qaadaan dhiig si ay ugu sameeyaan baaritaan. Kiris wuxuu isku dayey inuu libaaxbadeedka ka qaado dhiig. Nasiib xumo, libaaxbadeedku waxay bilowday inay xanaaqdo, sidoo kalena layso dhammaantood. Sofiya waxay si degdeg ah iskugu tuurtay badda si ay u soo badbaadiso ninkeeda. Nasiib xumo, isla markiiba waxay aragtay gacantii ninkeeda oo go'an. Sofiya ma aysan quusan, waxayna go'aan ku gaartay inay u dhammayso libaaxbadeedka. Isla markiina waxay aragtay libaaxbadeedka oo maraya horteeda. Sofiya waxay isku dayday inay qabato libaaxbadeedka. Nasiib xumo, libaaxbadeedku wuxuu u jiitay gunta badda. Dhagaheeda waxaa ka yimid dhiig ay sababeen cadaadiska biyuhu, balse ugu dambayn waxay ku guulaysatay inay biyaha uga soo baxdo dibadda, inkastoo ay afka ka sii daynaysay dhiig. 3 sannadood kadib filimku wuxuu isku jarayaa caasimadda dalka Faransa ee Baariis, waxaana la ina tusayaa webi ku yaala bartamaha magaalada. Kaamaradu waxay qabanaysaa laba wiil oo ka kalluumaysanaya webiga. Dadaal dheer kadib labada wiil waxaa webiga uga soo baxay miino. Cabaar kadib meesha waxa yimi ciidamada miino saarista ee magaalada. Waxaa layna barayaa Adil oo ka tirsan ciidamada booliska, wuxuuna bixinayay waraysi. Wuxuu sheegay labada wiil inay qabteen shaqo aad u wanaagsan kadib markii ay la soo xiriireen ciidamada booliska. Intaas wixii ka dambeeyey filimku wuxuu isku jarayaa dhisme lagu sameeyo cilmi baarista. Sofiya waxay cashar u soo jeedinaysay koox dhallinyaro ah. Gabar ka mid ah dhallinyarada waxay Safiya ku tiri, "Adigu waxaad ka dambaysay inay geeriyoodaan ninkaaga iyo saddex nin oo kale." Sofiya waxay bilowday inay xanaaqdo una soo baxdo dibadda. Miika waxay isku dayday inay dejiso Sofiya, laakiin Sofiya ma aysan dhegaysan. Isla markiina Miika waxay ku dhawaaqday ereyga Task 7 oo ah magacay ula baxeen howlgalkii ay ka fulinayeen badweynta Baasifiga. Sofiya markii ay maqashay magaca waxay bilowday inay istaagto. Si kastaba, Miika waxay soo kaxaysay Sofiya, waxayna keentay shaybaar kale oo ku yaalay meesha. Shaybaarka gudihiisa waxaa ku jirtay gabar lagu magacaabo Been oo haakarad ah, sidoo kalena isha ku hayn jirtay dhaqdhaqaaqyada libaaxbadeedka. Waxay Sofiya u sheegtay Liilit oo ahayd libaaxbadeedkii dhadiga ahaa inuu yimi webiga ku yaala Baariis, laakiin Sofiya ma aysan rumaysan hadalkeeda, waxayna sheegtay libaaxbadeedku inuusan ku noolaan karin biyaha macaan. Waxay Sofiya ku yidhaahdeen, "Waxaan doonaynaa inaad gashid webiga soona ogaatid inuu libaaxbadeedku ku jiro webiga." Laakiin Sofiya ma aysan maqlin hadalkooda. Waxay u sheegeen habeen ka hor inuu webiga ku dhacay baabuur lana waayey ninkii watay baabuurka. Sofiya uma aysan bogin sheekadooda, waxayna si degdeg ah uga soo baxday shaybaarka. Sofiya markii ay timi gurigeeda waxay ahayd mid aad u welwelsan, waxaana markasta maskaxdeeda ku soo dhacayay qaabkii ay u geeriyoodeen asxaabteedu. Cabbaar kadib waxay daawatay fiidiyow ay duubeen asxaabteedu ka hor intii aysan geeriyoon. Sofiya markii ay aragtay muuqaalkan waxay bilowday inay oydo, maadaamay iyadu ka dambaysay geerida ku timi kooxda. Si kastaba, Sofiya waxay ogaatay libaaxbadeedku inuu yimi webiga Baariis. Abbaaro 10-kii habeennimo waxaa layna tusayaa Miika iyo Been oo wata doon. Ugu dambayn Labadoodu waxay yimaadeen meeshii uu ku noolaa libaaxbadeedku. Miika waxay quustay badda, Beenna waxay ka ilaalinaysay dibadda. Miika markii ay soo gashay badda, waxay timi meeshii uu ku dhacay baabuurku, waxayna bilowday inay baaritaan ku samayso baabuurka. Ugu dambayn waxay ogaatay dareewalkii baabuurku inuu cunay libaaxbadeedku. Dibadda Been waxay aragtay ciidamada booliska ah, waxayna soo jiiday xarigga ku xiran Miika, balse caqli xumo darteed Miika waxay iska furtay xarigga, waxayna bilowday inay wadato baaritaankeeda. Dibadda Been waxay ka carartay ciidamada booliska. Ugu dambayn ciidamada boolisku waxay yimaadeen meesha, waxayna qabteen Miika. Ciidamadu waxay Miika u soo kaxeeyeen dhankaas iyo saldhigga. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Sofiya oo timi webiga. Cabaar kadib ciidamadu waxay ku soo leexdeen laba nin oo derbi jiif ah, waxayna siiyeen dhar ay iskaga celiyaan dhaxanta. Intaas wixii ka dambeeyeyna ciidamadu waxay soo kaxeeyeen Miika. Ugu dambayn ciidamadu waxay Miika keeneen xarunta booliska. Dhanka kale Sofiya waxay ogaatay libaaxbadeedku inuu cunay labadii nin ee derbi jiifta ahaa. Subaxdii markii la gaaray, Aadil wuxuu u yimi Miika, wuxuuna weydiiyey wixii ay ka qabanaysay webiga gudihiisa. Miika waxay u sheegtay webiga inuu ku dhex jiro libaaxbadeed, laakiin ma uusan rumaysan hadalkeeda. Sofiya cabaar kadib waxay aragtay aabbe iyo gabadhiisa oo jooga webiga, waxayna u sheegtay inay si degdeg ah uga tagaan meeshan. Muddo kadib meesha waxaa yimi ciidamada booliska, waxayna tuseen meyd yaalla meesha. Sofiya isla markiiba waxay ogaatay ninkan inuu cunay libaaxbadeedku. Aadil wuxuu soo kaxeeyey labadooda, wuxuuna u keenay haweenaydii ka sarraysay. Sidoo kale wuxuu haweenayda u sheegay ninka inuu cunay libaaxbadeedku, balse haweenaydu waxay aaminsanayd inay ninkan dileen Sofiya iyo Miika. Haweenayda sarkaaladda ah waxay Aadil iyo ciidamada booliska ku amartay inay u keenaan caddayn ku saabsan libaaxbadeedka. Aadil iyo ciidamaduna waxay bilaabeen inay raadiyaan libaaxbadeedka. Sofiya waxay booliska ka codsatay inay raacdo, maadaama oo ay aqoon u leedahay libaaxbadeedka. Ugu dambayn Sofiya waxay soo raacday ciidamada booliska, waxayna soo aadeen meeshii uu ku noolaa libaaxbadeedku. Ugu dambayn Sofiya waxay booliska keentay meeshii uu joogay libaaxbadeedku. Sofiya waxay ciidamada u sheegtay libaaxbadeedku inuu u jiro masaafo dhan 5 mitir iyo 70 sentimitir. Boolisku waxay quuseen badda si ay u soo hubiyaan libaaxbadeedka. Miika waxay la hadashay saaxiibteed Been, waxayna u sheegtay inay Sofiya ka kaxayso signalka. Sofiya markii uu ka tegay signalku waxay arki weyday libaaxbadeedka. Gudaha badda boolisku waxay waayeen war ku saabsan libaaxbadeedka. Boolisku markii ay u soo baxeen dibadda, Adil wuxuu bilaabay inuu fiiriyo qalabkii duubayay howlgalka, wuxuuna ogaaday libaaxbadeedku inuu u jiray dhowr tallaabo. Wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Sofiya maadaamay u sheegtay inaysan arkayn libaaxbadeedka. Sofiya waxay u timi Miika, waxayna bilowday inay ku xanaaqdo maadaama ay samaysay ficil aanan wanaagsanayn. Muddo kadib Aadil wuxuu u yimi haweenaydii booliska ahayd, wuxuuna ka codsaday in la joojiyo tartan lagu qabanayo webigan, tartankaas oo ah tartan lagu tartamayo dabaasha. Aadil wuxuu u yimi Sofiya, wuxuuna ka raaligeliyey qaabkii uu ula dhaqmay. Muddo dheer kadib Sofiya, Aadil iyo haweenaydii booliska ahayd waxay u yimaadeen maayirka magaalada, waxayna ka codsadeen in la joojiyo tartanka lagu qabanayo webiga. Sidoo kale waxay u sheegeen webigan inuu ku jiro libaaxbadeed halis ah, balse haweenaydu ma aysan maqlin hadalkooda. Si kastaba saddexdoodu waxay go'aansadeen inay dadka ka badbaadiyaan libaaxbadeedka. Muddo kadib kooxda waxa u timi Been, waxayna u sheegtay Miika inay aaday dhankaas iyo libaaxbadeedka, iyada iyo saaxiibadeedna ay doonayaan inay soo qabtaan libaaxbadeedka. Ugu dambayn ciidamada boolisku waxay soo aadeen meeshii, isla markiina waxay arkeen Miika oo ku jirta webiga. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimi libaaxbadeed, dadkuna waxay bilaabeen inay cabsadaan. Aadil wuxuu isku tuuray webiga si uu u badbaadiyo Miika. Nasiib xumo, Miika waxaa cunay libaaxbadeedkii. Kooxda inteedii kale qayb ka mid ah waxaa cunay libaaxbadeedkii, intii kalena waxay ku guulaysteen inay ka cararaan meesha. Muddo kadib Aadil, Sofiya iyo haweenaydii booliska ahayd waxay mar kale u yimaadeen maayirka magaalada, waxayna ka codsadeen in la joojiyo tartanka, laakiin waxay u sheegtay tartankan inuu galay qarash aad u badan. Intaas kadib maayarku waxay bixisay waraysi ay ku sheegayso webiga inuusan ku jirin libaaxbadeed. Meherad lagu cabo shaaha, Sofiya iyo Aadil waxay go'aansadeen inay soo dilaan libaaxbadeedka si ay.
ay u badbaadiyaan nolosha tartamayaasha. Sofiyo iyo Aadil waxay ciidamada booliska u sharaxeen qaabkii ay u soo dili lahaayeen libaaxbadeedka. Intaas kadib waxay soo kaxaysteen doon, waxayna soo qaateen miinooyin si ay u soo qarxiyaan libaaxbadeedka. Aadil, Safiye iyo kooxda inteedii kale waxay quuseen badda si ay ugu soo xiraan miinooyinka. Dibadda waxaa layna tusayaa ciidamo sugaya amniga tartamayaasha. Kumanaankan dadka ah waxay sannado badan sugayeen tartanka dabaasha, balse ma aysan ogeyn khatarta ka jirta webiga. Gudaha badda, Safiya iyo kooxda inteedii kale waxay ku guulaysteen inay soo xiraan miinooyinka. Cabaar kadib waxaa bilowday tartankii, tartamayaashuna waxay bilaabeen inay tartamaan, balse ma aysan ogeyn webigan inuu ka buuxo libaaxbadeed. Webiga gudihiisa, Safiya iyo kooxda inteeda kale waxay arkeen libaaxbadeed aad u badan. Ugu dambayn, Safiya iyo kooxda inteeda kale waxay u soo baxeen dibadda. Cabaar kadib waxaa doontoodii kala tuuray libaaxbadeed, wuxuuna cunay qayb ka mid ah ciidamada booliska. Sidoo kale libaaxbadeedku wuxuu bilaabay inuu cuno qayb badan oo ka mid ah tartamayaasha. Ciidamada boolisku waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan libaaxbadeedka. Nasiib xuma, rasaastu waxay qarxisay miinooyin ka buuxay webiga. Meesha waxaa ka dhacay qarax xoogan, kaasoo sababay inuu burburo biriijkii magaaladu. Magaalada waxaa kusoo fatahay biyo aad u badan, waxayna laayeen dad aad u badan. Dhammaadka filimka, Sofiya iyo Aadil waxay ku xayirnaayeen biyaha dhexdooda, libaaxbadeedkuna wuxuu meeraysanayay hareerahooda. Sidoo kale dhammaan magaalada Baariis waxaa la tegay biyo, waxayna galaafteen nolosha kumanaan dad ah. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.